Berri oo Sabti ah, bisha Oktoobarna ay tahay 19, ayaa waxay tahay maalinta loo asteeyey inuu urur siyaasadeedka Barwaaqo uu kala hadlo taageerayaashiisa fagaarayaasha khayriyooyinka magaalooyinka. Waxaanu halkan oo xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ah aan jeclaystay, anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Barwaaqo, inaan fariin uga diro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha ururka Barwaaqo. Waxaan marka koowaad salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, meel kastay joogaan, gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kastay maxaan ku sugan yihiin. Waxaan maxaan ku dhahaa kala fariinta labaad tahay inaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo aan xasuusiyo oo iclaanku beryahan oo dhan ba ay warbaahinta ku jirtay, madaxdii gobollada iyo degmooyinkuna ay maxaan ku dhahdaa goor horeba shaqadeedu qabsanayeen saddexdii cishe u dambeysay. Laakiin aninka guddoomiye ahaan inaan ugu hambalyeeyo shacabka iyo taageerayaasha ururkaba inay berri toolo tahay ciiddoodii banaanbaxa ee uu siinayey xeerka doorashooyinku, kaasoo dhigaya in urur kastaa iyo xisbi kastaa muddada kambeynka oo ayaamo cayiman uu leeyahay fagaarayaasha inuu kala hadlo taageerayaashiisa. Sidaa darteed berri oo Sabti ah, bisha Oktoobarna ay tahay 19, ayaa waxay tahay maalinta loo asteeyey inuu urur siyaasadeedka Barwaaqo uu kala hadlo taageerayaashiisa fagaarayaasha khayriyooyinka magaalooyinka ama beeraha xorriyadda gobollada leh, taasoo ka dhigaysa in waddanku berri uu dhegaysan doono fariinta Barwaaqo ay diri doonto iyo shacabka Barwaaqo taageersan urur siyaasadeedka Barwaaqo, shacabka soo banaanbaxaya fariinta ay diri doonaan, taasoo ah in taageerayaasha ururka Barwaaqo ay yihiin cududda Somaliland ee dhallinyarada, hadday haween iyo wiilalba maxaan ku dhahdaa ay tahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa taageerayaasha ururka Barwaaqo shaqadii adkaydeed soo wadeen muddada in midhaheegii berri aada fagaarayaasha la timaadaan oo aada tustaan cududdiinna iyo hamigiinna iyo jacaylka aada u haysaan urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo aada u soo baxdaan caasimadaha gobollada iyo caasimadaha degmooyinka iyo goob kaste oo uu ka furan yahay xafiisyada urur siyaasadeedka Barwaaqo. Fariinta labaad waxaa weeye, marka aad soo bannaan baxaysaan in la ilaaliyo nabadgelyada, la ilaaliyo, in la dhowro saxmadda magaalooyinka, anaad iskaga ilaalino oo inagoo banaanbaxaynoo ciidayna aynu dad kale mid xanuunsanaya aynu waddadanu ka jarin, mid maxaanku idhaahdaa caawimo u baahan aanan maxaanku idhahdaa agmarin inu garabka ku qaadan, askariga ina nidaaminaya ama nabadgelyadana ilaalinaya aan la hiifin, ee aanu nabadgelyadana la ilaalino, sidaasoo uu dhigayo xeerka anshaxa ee doorashooyinka iyo xeer nidaamyaasha ka farcamaama ay dhigayaan inaynu nabadgelyo ku bannaan baxno. Waxa waktiguu yahay ama khudbaduhu si rasmi ah ay u bilaabmi doonaan 9-ka subaxnimo. Taageerayaashu inta ka horeysa waa inay yimaadaan khayrooyinka iyo beeraha xorriyada ee magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinkaba, xafiisyada iyo meelaha loo asteeyey. Magaalada Berbera oo iyadu goob kulul ah ayaa saacaddaasi noqotay saacad kulul. Marka annagoo u naxariisanayna dadka yaga oo aan jecelnahay ee magaalada Berbera ku nool iyo nawaaxideeda, magaalada Berbera wuxuu hadalku bilaabmi doonaa Salaada casar wixii ka dambeeya 4:30 galabnimo ayaa khudbaduhu madaxdu halkaa ka bilaabmi doonaa idam Ilaahay. Taana sidaasaan shacabweynaha Berbera aan maxaan ku dhahdaa u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa, waanu salaamanaa taageerayaashayada, aad baanu idiin jecelnahay. Idinkuna waxaa soo qaadanaysaan dhammaan calaamadaha iyo astaamaha ururkuu leeyahay ee maalmahan ba aad diyaarsanayseen. Berrina goor hore soo qaata, kuwa meel fogfog ka imanayna ha ku soo talagalaan waktiga, yani inay maxaan ku dhahdaa ay yimaadaan xilliga loogu talagalay si uuna hadalku uga horbilaamin. Intaas ayaan maxaan ku dhahaa jeclaystay inaan taageerayaasheeda aan u sheego, ayna noqdaan in lagaga daydo oo la yidhaahdo sidii ururkii Barwaaqa usoo bannaan baxay aan usoo bannaan baxno, aanu ilaalino maxaan ku dhahdaa nabadgelyada, in laynagaga daydo berri toole waxa wanaagsan ee fagaarayaashaasi aan ka samayn doono idam Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.